Oo addooma ah, aan waxba baran oo cawaan cawaan dhashay ah. Dadkaasoo kalena inaad waa dadka waxaa la dhahaa house nigga, waxaa la dhahaa la gumaysto wey. Marka anagu inaad waanu gumaysanana haddaynu kusoo laabtaan, ma garata, oo waanu cadaabaynaa, aakhiraanu ku xidhanaa, weji uma hayno. Dee kusoo dhawaada naarta baan leeyahay. Marka inaad waxan waa Falastiin, Somaliland way socotay, uma baahna. Koontiinarkaasay ku jirayaan inta cimrigooda ka hadhay, halkaasaanay addooma noogu ahaanaya, cid ka saaraysaana ma jirto. Walaahi bilaahi talaahi, lugaha Isaaqay ka yaacayeen ayay lugaha qabsanayeen, waanaad arki doonta. Waayo Somaliland dowlad bay noqotay, diyaaraday soo iibsanaysaa, gantaale dheereynaya, Berbere la keenaya oo haddadaa yaalla halkaas. Sawaariikhtan kaga dhufto Geeska Afrika oo dhan waxay noqonaysaa Israa'iisha Afrikay noqonaysaa. Yani Isaaqu Israa'iisha Afrika ayay Isaaqu noqonayaan, cid wax ka bedeli kartana male. Iyaguna waxay noqonayaan Black Falastiin oo bilaa guri oo bilaa hoy oo gaajo baktay. Waxaad arki doontaa iyadoo meelaha looga dawarayo oo looga tuugsanayo mustaqbalka dhow, weliba 10-ka sane soo socda, ma garata. Marka Ilaahay baa noo hiiliyey, iyagana Ilaahay baa dubbi, Ilaahay baa ku dhacay. Xasan Sheekhna futadu laad ka soo geliyey, Majarteenkiina waa kuwan imika futada laad ka geliyey markay ku kibreen. Dee Sool bariya iyo bankii qiyaamay ku xidhayeen. TikTok imika caybay kaga soo hadhay iyagoo wada sakhraansan. Saa waxay tamay rag iyo dumar hayadaha dadadada, waayo gaaja ereysa waa wax bilaata calina uneducated, wada dhiman, wada handikaaba. Garaad garaad ba laydin odhan jiray markaa Hargeysa timaadaa, soo maa? Imika waxaan leenahay baalashlayaal batina kaalay kabaanoo baalasheeya.
Inaadeer, waxaad ku dartaa hablahooga galeenna ku dar, hablahooga galeen gala dagaalka soo mahayn, gala hablaha ka dambeysay.
Naagayo naago Haa, gala haweenka, gala haweenka. Soddon soddon baa loo geliyey.
Halkaa kasii wadin Ha.
Lacalaa hooyadiina wada sakhraansanayd ku yaala. War waxaan iyo intaa u dhaafi maayo, waxaan leeyahay waa la bahdilaya.
Hooyadood ma dhaafaan. Hooyadood ma dhaafaan.
Kabahayga ii baalasheynaya.
Hablahooga ma dhaafaan, hooyadood ma dhaafaan.
Marka Somaliland
Inaadeer, hablahooga ma dhaafaan.
Aad iyo aad. Marka Somaliland sida kuwa maaragtay jareerta ee haryaha guryaha dhisa ee kaba baalashlayaasha noqday Oromada, Oromadaad wallaahi bilaahi Hargeysiyo ka noqonaysaan, Burciyo Berbera.
Ku ruqaanso.
Hay ila Laascaanood waa banka qiyaamo, tuulo yaro. Marka Somaliland ka tirsanaydeen, Hargeysa tubnaydeen, baalashlaad ka noqonaysaan, dharbaaxa ay nabada yar ee saqadilana dhacaya, saasaad ugu soo dhawaanaysaan, waa laydin bahdilaya niyo. Haye, hooyadiina annagaa wasna.
Wallaahi wax runaad sheegtay inaadeer, xaqiiqadaad ka hadashay. Carar waa ninka sheeganaya reer Somaliland ee Isaaqa ee intuu halkaa soo garo adoontaa adoontu dhashay ee banka qiyaamo dhex taagan ee hablahooga 40-ka iyo 50-ka ku fuulaya. Carar bal waa ninka yidhahda waa reer Somaliland. Nacallaa waalidkin ku yaala jilicsan yahay. Waa waxaan sheeganaya weeyaan waxaas. Wallaahi bilahi dadka caadiga aynan ahayn halkaasay ku cadaabnaanayaan. Laabta ha usii daayaan, laabta usii daaya banka qiyaamaha. Kalaabiyay kalaabta dhashay adduunkan ugu necebay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ayagiyo Yuhuudda hadday noqoto ayagaan xasuuqayaa, because waa adoon dhingada wax ku yaqaan.
War hedhayo, meega waa ka tega teleefonka, meega ma wareegsateen?
Anaa yaro wadee, may anaa yaro wadee. Waxa weeyaan waxaan diiday ma ku sheega walaale, nimankanna sheeganaya maaragtay qaar badan oo waxaa jira horena waan kugu sheegay magacayaga ku qalaabsada oo ayagaa ilin waa wax noogu xigoo noogu dhowe oo na sheeganaya.
Ha, may waa lagu soo hoos gambana.
Haddaad aragtid Fiiri, ha haddaad aragtid qof Xamar afka saara de ku jeedsanaya wax ka sheegaya ama maxaan ku rahdaa le waa walaaladayo, waa ayaga, waa ismaris, waa ismaris. Ismariskiina far iyo suulba waxaa lagu saaray, ma maqli jirtay? Far iyo suul baan ku saarnay. Maanta hoog ayaguu sugan yahay, hoog baa u sugan. Odayga xumaay Musaylama ii soo saar, Musaylama ii soo saar walaale, kaasan doonaya inaan ku dul hadlee.
May horta Inaad aan dooda aruurinaynaa Royal meeshaad ii saarnaa.
Dee hay dooda mabaan dhamaysane.
Waxaa jiro
Aniga maan la ii dhiibin caawa, anuu karbaashkan usoo fuulaa, anuu dood kale kama hadlo.
May markii wixii cayto maya, wax caytama markay yimaadaan aad karbaashka leeda u kaadi, sug sug, meeshaad ii saarnaa.
Reero kalena ma laaco. Waa hagaag.
Haa.
Taa weye xigmadda kale inoo wada waa oday Warsangeliya.
Haa, may saas waa, haa, wixii caytama markay yimaadaan.
Wiilkaa la yidhahdaa waa nin Somaliland taageersan. Xoogaa baan maanta arkayay adigu kolley aan baraha bulshada odayadii oo isku dhacay adigu macnaha marka arrintaa unbaa hadde anigu ka xumahay oo macnaha in Somaliland dhexdeedu macnaha dee mucaarad waqtiga ka yeelato waa ka xumahay. Dadku waa hormuud iyo dabajooga weye, bal wixii dabajooga ahi iyagu halkaasay inoo ku xiraanayaan, laakiinse anigu runta marka la eego de wixii la yahay waa ogahay, nin ragiina waa ogyahay. Marka arrintaas arkayo adigu xoogaa dee xusbiyada iyo waxyaalahaas oo isku kacayo niman dee.
May Waxaas waa caadiye, fiiri.
Marka arrintaas shacabku baa la rabaa.
Waxaas waa caadi
Waxaas siyaasi waxba ma sheegayo, laakiinse midnimadu waa shacabka weeye iyo ciidanka. Labadaasi hadday midoobaan oo dowladooda taageeraan, horumar baynu helaynaa.
Adoo raalli.
Waana adi salaamaya, adeer gacali.
Haye, hal mar horta i dhegeyso.
Idaacaddan aad inagu furtay maxay ahayd? Idaacad baad nagu furtay.
Ukaadi, ukaadi, Royal, anaa ka dhaadhicin, Royal, anaa ka dhaadhicin.
Baraha bulshada lagu jiraa madaxweynaha iyo ninkii
War horta na dhegeyso inaad yarow, please.
Muuse Biixi iyo dee wax walba.
Sug. Anaa u jawaabaya, sug, anaa u jawaabaya, sug, anaa kuwaasahe. Dhegeyso waryaa, Muuse Biixidana sheegaysid.
Inaad odaygana waa odaygii qafiir, waa odaygii Warsangeliya, inaad Somaliland uu taageersan.
Dee haye, dee maxaa ku dee maya.
Horta fiiri,
Somaliland Isaaq yaan la kala gurin.
Walaal, u daay.
Daa inaad odaygii
Haye, dee Isaaqan la kala gurayaan diidaya anu. Isaaqan la kala guraya hala joojiyo, ilma adeerayaal.
Itixgeliyo horta ninka, anaa wax u sheegaa, bal ii suga idinku, please, waa idin baryahay. Waxa ilaa macnaha cay keliya baashu sax ma ahane. Warniyow, annaga meesha arrimo Somaliland dhexbartankeeda maana oga hadlayn. Waxaan ka hadlaynay qoladii mataqaanaa garaadkii Dhulbahantay inuu hadlay oo uu maanta yiri Laasacaana oo shir jaraa'id ka jeediyey oo yiri shalay Somaliland dhar baan ahayn, maantana Somaliland dhar baan nahay. Waayahan oo dhan shir jaraa'id baan shir baan noo socday annaga iyo maamulka iyo cuqaash iyo wax dhanba. Isfahan fiican baa aan meel wada dhiganay. Sidaas la adnigeed maalinta Axadda ah waxaan ka degi doonaa, uu yiri, Hargeysa. Shacabkana inay Soomaaliya aada maagna waa kusoo hungownay. Waxayna dhaheen Somaliland baad ka tirsantihiin, dowladna dowlad kalema farageliso, marka dowladiina ku noqda, meel kale idiin dhaanta lama arko. Puntlandna iskama dhiibi karay. Marka cimri taga ceeb laguma sagootiye, caana taata waa la daba qabtaa, waan isdaba qabanaynaa. Sidaas la adnigeed Soomaaliduna waxay tirahdaa hadba qofku markuu jabo, hadba saad u jabtaa loo dhutiyaa. Marka wax iyagii aan isku duduwano, maamulkeenni iyo dowladeenni iyo systemkeenni aan hoos tegi jirnay aan hoos tagno, degmadeenni sidii aan uga shaqaysano, qaabkaasaa meesha loo waday. Marka seed u aragta adigu?
Waana wax iman doona duuli duuli meel kastoo ay soo marto. Beri lixaas waxaan ku idhi harti markaanu nahay Dhulbahante iyo Warsangeli, ninka Dhulbahante iyo Warsangeli adduunka meel kasta oo uu soo maro wuxuu ku dambeeyaa daba Isaaq buu ku dambeeyaa, waayo waa dabadiisii wey. Ninka Majeerteenna meel kasta oo uu soo maro daba Hawiyuu ku dambeeya, futaa Hawiyuu ku dambeeya. Marka adeero, dalku wuxuu yahay baa leeyahay. Anigu nin weyn baanahay, taariikhda haya waxa la wadaago. Hadda gabadha hadalkayga inay si kale u qaadatay baa laga yaabaa, taa garaadka ma dhegaysan maanta. Marka adeer, waa wax wanaagsan weeye. Somaliland dee cidda la yidhaahdo waa la yaqaanaa, waa dal iyo dad weeye, xad bay leedahay, waxbaynu wadaagnaa, wixii waynu wada leenahay guud, dee wixii gaar ahaaneedna waa la kala leeyahay. Marka in laga wada hadlo oo dee Somaliland mid ah la dhisto waa wax waajiba, adeero gacli. Waana cid kasta oo soo jeedisana dee in lagu soo dhaweeyaa loo baahan yahay. Wixii hore in la ilaa waa la baahan yahay. Maanta maxaynu wada qabsanaa baa loo baahan yahay, adeer gacli. Waana idin salaamaya. Anigu nin aad baraha bulshada uga ololeeya baan ahay, ma garatay?
Sharaf iyo karaamaad leedahay, waa maasanta.
Haa, waan idin salaamaya.
Rag isma yaqaan. Haye, war shaashada gargaraaca ciyaari, shaashada gargaraaca. Rag isma yaqaan, qofna lama soo qaban kara shaashada gargaraaca. Halow, rag isma yaqaan. Bal ku soco. Bal ku soco bal.
Horta waan idin salaamay.
Nabadoon, waa kaa qaadnay.
Salaamay. Waxa weeyaan bointigana ka hadlaysaan, dee nimankan oo awalba iyaga hawada raacayoo yacni kibir baa kaxeeyey. Iminkana waxa weeyaan hadday dee uu garaadkoodii yidhi waanu soo noqonaynaa, cid kastaa way garanaysa inay ku qasban yihiin halkan oo aanay meel kale lahayn. Ciidamadan ay haystaan iyo waxaan ay maxaabiistan ay haystaan iyo dhibaatadii ay sameeyeen waxa loo daynayee awood looma waayine loo daynayay. Dee waa ogyihiin in dalku inuu iyo dadkuba ka tirsan yahay Somaliland, sidaa aawadeed baa loo dhowrayay. Laakiin iyagu ma muuqato, ma arkaano, waxay isleeyihiin waxyaabo kalaa ku qafulan iyo awood baa leedihiin iyo waxaa. Marka aniga waxay la tahay dee waynu naqaanaa Dhulbahante oo waxa weeyaan ilaa markii sayidkii ay haawayda la baxeen kun jeer oo ay sidaa u fashilmeen, mid walba ilaa markii Siyaad Barre raaceen, mid walba saasunbay haaway baa nimankan la yidhaha. Marka dee lala ficiltami maayo, Ilaahay baa dalka ku beeray. Iminka ninkan hadlaya waa Warsangeli, waa laba ninoo Hartiya.
Dee isugu kay mid maaha. Waxa weeyaan ninkan waxa weeyaan rag iyo rabbiba wuu yaqaan, dalkiisana wuu yaqaan, cadowgiisana wuu yaqaan. Waxa weeyaan wax caawada aanu hayaa ma jiraan, laakiin iyagu kibir baa dee halkaa geeyey. Kibirkii haday ka soo noqdaan, anigu odhan maayo dee sida dhalinyaradan waanu gumaysanaynaa iyo madaxaan ka garaacaynaa toone, waayo qofkii Ilaahay hadduu kuu duleeyo dulnimadii uu doontay Ilaahay ka jaro.
Ragasma yaqaano, ka daa halkaa, ka daa.
Waxba ku samayn mayno, mana gumaysanayno, waxaan ku samaynayna ma jiro, waa dad nala mida. Marka horta kelmadda dhalinyarada maarka ka noqdo, waxba gumaysan mayno inagu, ile Talyaanina ma nihin, wadad waa ummad uun dee Soomaali jisiga Soomaaliya kasoo jeeda. Waana markii shanaadee ay ku qaldamaan intaan taariikha hayo dadkaa la degay Isaaqa ay is yidhaahdeen gumaada oo meesha ka mariya oo cadow u raaca. Intaaba Ilaahay unba haddana tafiya daran un baanu ka qaadnaa, waxaanu noqonaa ma jirto. Kuwaa Warsangeliyey magaca la sheeganaya weligood hadimo noomay qorin. Markii Siyaad Barnaala dagaalamayay baabuurtoodu saasay noo dhex marayso aan u sii daynayn. Kuwana waad ogeedeen waxay sameeyeen. Haddana markii dambe cabaadka iyagaa kusoo horreeyey, waa ogeedeen waxay sameeyeen. Marka anigu waxaan leeyahay haddii ay dee horta anigu maana arag garaadku meel ka hadlaya, laakiin haddii ay jirto dee dad waaweyn baa ka hadlaya halkan ole waanu aragnay. Dee waxa weeyaan dalkoodii ha kusoo noqdaan, hana yaan waxba la yeelino, waxba yaan loogu hanjabino. Ilaahay baa meesha ku beeray. Marka bal in caqligu u soo noqdo, waxan waa bini aadanuuna maruun inay waaya arkaan. Hala hadlina, cidayna ha hanjabin, cidayna ha gumaysan.
Ma yaqaaniyo dhalinyarada kale, dadkaa meesha ku jira dhammaantood. Oo garaadkii goormuu hadlay? Haddaaban bejkiisa galay inta hadalka wadeen oo kuba jirta waxba ah.
Abaaye, meel walbo dhan galabta casirkii waa galabta casirkii.
Marka ma beej kalu haystaa? Kiisa aan ugu jiro kuma jirta.
Maya, Idaacadaha soo dhigay, idaacadaha.
Waa idaacadaha waraysi baa laga qaadaa.
Haa, waraysi baa laga qaada, haa.
Muxuu dhahay boowe? Muxuu dhahaa?
Waayahan oo dhan shiraa noo socday uu yiri maalinta Axadaana mataqaanaa haddii Ilaahay uu yiraahdo Hargeysa ayaan ka degi doonaa. Marka shacabka dadku yaan la isnacsiinin, yaan mataqaanaa balaayo loogu kala sheekaynin. Annagu shalay bini'aadanku way isqabtaan, carab iyo ilka isku dhow, maxay isku qabteen lama yiraahdo. Waana la isqoomaa, waana la heshiiyaa, waana heshiiyeynaa. Wax walboo dhanna maaragtay wanaag bay ku dhammaanayaan. Marka insha Allah bina kariim, xanaaqa iyo carada yaan mataqaanaa qof walboo dhan aysan si qaldan wax uga tegin. Arrinkaasna wanaaga ku dhammaanayaa. Sidii horey aan degmada u ahaynna waa usii ahaa doonaa, saan dowladda uga tirsanayna waa usii tirsanaa doonaa.
I m ah waa war la hubo. Okay niyow, shirka waxbaan sanqadhiisa waan maqlay aniguba, shirar inay jiraan, laakiin dee automatically ma arag sidaa wuu soo hadlay. De waxaan leeyahay horta marka in adeerkay leeyahay wadankooda kusoo noqdeen, wadankii kama maqneen nimanku, wadankooda way joogaan, laakiin dowladday dudmo kaga maqan yihiin oo ka yara cadho kaga maqan yihiin. Dowladana kolley dee iyaguna waxbay tirsadeen. Waraabana wuxuu yidhi lafihiisana uma roona, lafageeda yaalana uma roona. Dhulbaanta haddaa isaa qoomoodaysan inaanu idinka idiin rooneen, iyaguba isuma roono, tolkooda kalena uma roona, mustaqbalkooda nololeed iyo waxbarashana uma roona. Sidaas darteed canaan kuma laha qofku haddii uusan u roonayn naftiisiiba. Maanta hadduu markaan idin leeyahay naftooda uma roonaa, bili-aadmigu way dee tabcadaanoo way degaanoo way guursadaanoo way dhalaan. Maalintaa ay guurka waxaa loogu doontaa awlaad Ilaahay kaa siiyo. Awlaadda marka dambena waxaa loo tacabaa waxbarasho iyo horumar iyo mustaqbalka Ilaahay dalka iyo dadka iyo adigaba waxa kaa siiyo diintaba. Iyagu way dhalaan waana dhintaa, kama fekeraan ilmahan jiilkan halkay u jahaysaan, waxaad bartaan, xaggee qabadsiisaan. Waa kuwa xabadda uun gawda ku haya ilmihii. Iyagoo qurana maahaba ee dadkeena asaaba iyagoo keliya canaanta yaan saarinbe, dadkan Afrika joogaaba dhaqankan haysta way kusii kala daran yihiin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Dhammaantiinba.
Waa kaa qaadnay, soo dhawala. Dhaqankan Afrika ama Soomaalida xunxun ee qurunka ah way wada haystaanba. Laakiin iyagu waxba ay usii dheero, dhibaatada waa usii dheerta. Adduunyadana waxaa keenaa inaanu qofku mustaqbal iyo aayatiin iyo aragti dheer yeelan foqorada. Biniaadmigu hadday foqoro noqdaan, horta dhiiggaa foqoro laga qaada. Number one, waxaa dhiigga la yidhaahdo foqoraa laga qaadaa, taa duluubaa laga qaadaa, mushkilada fara badan baa laga qaadaa. Dhiigagan badanee dhacaya, dhulkan ka dhacaya, wadanadan ka dhacaya, foqoraa laga qaada. Meeluhu ku badan yahayna foqoraa laga qaada. Meelaha madaxda ku dhimato ama madaxda wax lagu yeelo, lagu dilo oo lagu gowraco ama culimaduna dabku kama hadho. Hadda magaalada Muqdisho culimaa lagu gowracay, dad baas oo dad badan oo masaakiina degan. Masaakiinta Ilaahay mar qura ducadooduna weliba dadkan ka duco badanoo ka quraan rugsanoo waad yaabaysaa. Ducada Ilaahay ummadda mar qura kor u qaadi lahaa, colaadana wuu damin lahaa. Laakiin Soomaalida waxay ku mahmada cuqubada halkii lagu galay caw korida caruurta kalesta ninka canabaas. Ummadda mu'miniinta ah waxaa lagu halligayaa mid munaafiq shiday dab munaafiq meeshaa sii dhigay. Culimo meel ay ku dhimatay cawaaqib baa yaala, madax meeshay ku dhimatayna cawaaqib baa yaala, dhiigga islaamka meel lagu galayna cawaaqib baa yaala. Marka kolley holacan ku shidan ama karkarkan ku shidan ama mustaqbalkan dheer aanay kasii fakarina wadaynin, waxyaabo badan baa sababaya oo keenaya. Marka anigu waxaan leeyahaa, warniyow heedhe, Ilaahay garansiiyo horta dadka dhulkaa jooga Afrika oo dhanba ee weliba Soomaalidaas xaqa ha garansiiyo, awlaadooda mustaqbalkooda inay meel ku jeeyaan Ilaahay ha garansiiyo, oo ay awlaadooda mustaqbalkooda aada uga fekeraan iyo aakhiradooda intaba. Meeshana dhulkanna anu waxaan odhan lahaa dhulkan habeen la gubo marka hore, quraano badana balaa lagu akhriyo. Dee dhiigaga islaamka dadkan shidaya oo naar ku noqday, naar naar guriga kuu tal kama gayoonaysid. Marka inaadeer hadduu yahay waan soo noqonayaana, wadankiisa wuu joogay, laakiin dowladiisu kaga maqnaa tabasho. Dee hadduu soo garwaaqsaday, dee waa dowladiisii, albaabkeedu kama xidhna. Isaga iyo intii kaleba waa la soo dhaweynayaa. Wixii dhaca waxaa yaallaa ka adag, waxaa maxaan ku rahdaa yimaada wixii laysu yahaa ka weyn, waa la soo dhaweynayaa. Cid ku dadafaynaysa, cid caayaysa iyo cid ku aflagaadaynaysa ma jirto. Dhalinyarada meegaga sidata eele waxbaanu gubaysanaa, waxaydaan yeelin ama aydaan samaynin ama aydaan samayn doonin ummadda dhagaha ugu ridinina, hana ku faanina, faan ha ka dhiganina. Annagu Dhulbahantee wiilii abtigii baa naha, ismaanaan gumaysan, habeenna ismaanaan gumaysan, maalina ismaanaan gumaysan. Annagu qadarin waxay nagula noolaayeen, qadarin, sharaf iyo ixtiraam. Haddadaa hadda inaad sug Inaad sug.
Inaadeer qalbi nuuraa, qalbi nuuraa. Inaadeer, su-aal ma ku yar weydiiyaa halkaan? Su-aal yar kaa weydiiyo.
Haya, iga daba Haya, horta aan dhameeyo, markaasaad iga dabageysaa su-aasha marka gadaal iga weydii. Qadarin baa nagula noolaayeen wallaahi. Haddadaa iyadoo colaada dhaceen oo xaaladda dee wixii dadka aad ogeyd ee lagu kala fogeeyey, ee ragga la jarjarayey, ee dhaqan xumada ahayd, cadow kasta anagu ilaa iyo hadda dadka cadow baa kalaaba soo dhex galay oo kala goyn iyo kala fogeyn waday ayaan idhahdaa. Haddadaa cudurdaar baan sameeya wallaahi, iyadoo taasu dhacday oo Ilaahay igu ogyahay, been kuu sheegi maayee, oo aan si kasta layi dadkaa loo kala fogeeyo, maanaan ku kala fogaanin. Wadankaan wada joogno, dadka ugu horeeya ee aanu hadday maad aragtay aan dee maal sida saxda isu salaano ama u kulanno ama wada hadallo waa iyaga. Kuwa aanan khalad noo keenay baa nagaga cilad xunoo duda, iyaguse ma dudaanba. Marka waxaan leenahay wixii wax ka tuura waa waali iyo fudayd. Dadka nufleedka waa isku dhalan, wayna wada qabaan. Marka aniga waxaan leenahay, war niman yahow, dhalinyaradan afka ka wasakhowday, af xuma baa layidhi, nabadna way kaa kasocolaadna wax kaagama qabatee. Annagu dee ma gumaysano ee ha samaynina ereyadaa, weligayana maanaan gumaysan, tixgelin baanu siin jiray. Hadda ka hor waxaa dhacday arrin dee mahmaha u dhigantaa dhacday oo layidhi nimanka la yidhaahdo reer Sheekh Saxaaqna Nin reer Shixisaaqa ninka Dhulbaantaad u soo socdo, kursiga uu ku fadhiyo haddaan kursi u dhoweyn ayuu uga kacaa, joornaalku akhrisanayana wuu u dhiibaa isagoo ku qadarinaya. Meeradaana waa kafaalo qaataa wixii uu ka isticmaalayo dee inta uu joogo ku noolaanayo. Ninka walaalkiisa harti la-ahuna kursi haddii kale u dhow yahay oo mid labaad u dhow yahay, markuu arko mid Dhulbaanta inuu soo socdo ayuu cagaha sii saaraa si aanu ugu fadhiisan, isagoo doonaya inuu bahdilo oo lugaha caga ku taago. Waa tiri history, wallaahi waan arkay sheekada. Been baan moodayay, been baan moodayay, laakiin wallaahi waan arkay, way dhacda. Marka annaga qadarinta ay nagala kulmaan ummadda kalama kulmaan, laakiin de Carabi labada istaan ba isugu dhowo, way isqaniinaan. Dowlad ahaan baa wax loo kala tirsan karaa, dowlado kalaa soo dhex mari kara, colaado kalaana dhex mari kara. Dee waxaan ummadda kale dadka maanta ku baraarugay ana arkaya inaan maanta isdilayno, dagaalku dagaalada hore ha ka fool xumaadee. Dee Xaawiye Aadan shaydaanku waa isku kaaydir, anagu isdili jir. Awoowayaasha iyo 10 awow ka hor, 100 awow ka hor baa balaayo laga sheekaynaya. Waa laysku soo dilay meesha, halkaasaa lagu jabiyey, halkaasaa laga qaaday balaayo. Haddana xaladhalay baa laga noqon jirayoo guurku isma taagi jirin, degaanku isma la wada deganaanshiyo isma taagi jirin, wixii la wada leeyahay isma taagi jirin, wixii laysu ahaa isma taagi jirin. Hadda se dad siiyey war xidhigaa jara, xadhigaa go'i waayey jara ayaa beriga dhow dadkan soo dhex galay. Xadhigiina ama kuwa iyaga oo xumaaday ama kuwa meelo kale oo xumaaday ayaa sii xadhigaa jara oo xumaan badan oo dheedh ah oo fool xun oo wasakha ah baa meesha ka dhacday. Haddana sometimes haddana cid maalinkan maanta ah shaydaan baa ka adeegay baan leenahay. Waanu soo dhaweynaynaa wixii soo noqda. Annagu reer Shexsaaqadaan nahayna been fakatay runimo gaadhee yaana laga samayn been. Annagu maan gumaysano nimankaa, mana xumayno nimankaa, weligayana maanaan xumayn nimankaa. Iyana way og yihiin inta naga faafisay ee tidhi ee siyaasad ahaan u faafisana. Waxaan leenahaa iyaba waa ogyihiin, waxay og yihiin kama dhaadhicin kartaan. Casarkaa lagu seexiya, waa lagugu sameeya. War nin isaguba is og waxaan lagu samayn kama dhaadhicin karaysaan. Marka ilmahan libaaxsan ka taabtay oo ahaayeen hadday joogaan, waad aragtay, waad aragtay kuwa jooga Somaliland haddada ah. Wallaahi bilaahi tallaahi inay siday doonaan bay uga hadlaan, siday doonaan bay uga socdaan, siday doonaan bay uga dagaalamaan. Marka inaad arka caliya uma banaan dhalan dad guna oo dadka abayuusa uma banaan dhalan. Xumaana iskumaba raacno, qoon isku raacaba maba nihinba. Wallaahi haddaan hadda hadal kugu idhaahdo qaldan kaa dhaq, maxaan ku dhahdaa, halka agteeda fadhiya igu soo aadaya naawadaab daranta dadka aamiga odhanaya, iskumaba raacno khalad. Marka inaad waan idinka baxay, so waan soo dhaweynaynaa wixii soo maxaan ku dhahdaa tabashada dalkooda iyo qarankooda kaga maqnaan kusoo laabta. Wixii anigu weligay waan oran jiray dadka yaan la kala fogeyn, waan idhaahdaa, weli waan idhaahdaa, mar kastana waan idhaahdaa. Waxa weeye gacanta wixii isaga tegaya shaydaan bis ku kalifiye, afka xun ha la joojiyo, waayo waxaan ogahay inaan lagu kala tegin. Tan waan ka baxa.
Karaa.
Weydiinayaba hay weydiiyaa jecel yahay.
Inadeeray, su-aal baan ku weydiinayaa.
War waan salaamay dhalinyaro
Waa bal noo kaadi niyo Faysalo, haddaad soo gashay ee noo kaadi ilaa maanta annagaba cidhib ma lagu hayay qodha
Tina bal yar muud noo gala.
Waa bal muurgal.
Aryaa.
Faysal inadeer, bal muurgal.
Ayo.
Qodha iyo xerada. War Faysal, maxaa qaatay qofka? I dhegayso inadeeray, mid baan ku weydiinayaa. Qaali Qaali Nuuraay, Qaali Qaali Nuuraay, mid baan inaadeer doonaya inaan ku weydiiyo su-aal weeye inaadeer.
Haye haye.
Weliba ah, weliba logic ah oo inaadan xigmad ah oo aan ahayn waxa weeyaan wax cid loogu tuubaraacayaan ahayn oo logic ah.
Waad mahadsantahay.
Inaadeer, sidee ayaynu dowlad u noqon karnaa inaga oo doonayna inaynu dad waxa weeyaan waddankan inala degan, wax inala dhistay, waxa weeyaan wakti badan iyo juhdi badan la geliyey, oo waxa weeyaan dhulkii ay deganaayeen dee sidaad ogeyd waxa weeyaan loogu hagar baxay, intay waxa weeyaan halkaa ka baxeen yidhaahdeen waxbaanu dhisannay, siday logic u noqon kartaa inaad inaadeer tidhaahdo adigu go-aan ka gaadhoo tidhaahdo waa la soo dhaweynayaayo, Wuu soo noqonayaa. Miyaan waddankan aanu sharci u oolin? Miyaan waxba la iska weydiinayn? Miyaan la odhanayn, war waxaasaad samaysay, waxaa iyo waxaa haddaad samayso sidaasaad u soo noqonaysaa? Bal hadda halkaa iga yar dabageynayo.
Barjoojiya dooda. War yaa inku soo noqonayo idiin baahan waxaan ku falaya diinta idin hoos.
Waar bal sug Inaadeer Faysal oo sug, inaadeer Faysal oo sug.
War maxaa Faysala dee?
Inaadeer sug.
Laba dowladood baynu war laba dowladood baynu kala nahay labada.
Inaadeer inaadeer sug bal horta. Inaadeer, su-aasha anaa la weydiiye, sug bal hadha waxaad odhanayso dhaho. Horta inaadeer soo dhawow, su-aashana waan kaaga jawaabayaa. Adaa sheegay oo anna marka hore
Adii baa diinta laydinku dul caayaya, maydaan dad islaam ahayn?
Ma diin baa la caayay?
Naasoo ka diinta caayay ninka Faysal.
Dee naga dejiya, naga dejiya haddaa.
Ninkaana
Adigii baa yidhi waxaa doonaysid dhehe. Innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Maan maqlayn, maan maqlayn, walla iga
Waa gaal, diintuu caaye, waa gaal. Gaal weeyaan, diintuu caaye.
Walla iga tiya bille Walla iyo bille iga taa inaanan maqlayn, ma maqlayn, walla iga taa.
Bismillaahi raxmaani
Qaali inaad ma iyagaa ku dhalay, ma Dhulbahantaa ku dhalay niyow?
Ma aniga?
Haa.
Muudgal, muudgal, su-aal baad weydiisay, aniga ayaa qaadan.
Dee ha Inaadeer miyuu ku dhalay?
Waar jimbaana dhala, hadday doona waana dhalayaana. Galmud maxaad adigu dhalinkaya ku gaarsiisay su-aal baad Inaadan muud gal
Dee markaa ma dhalitaan iyo Somaliland baa
Inaad Su'aal.
su-aal. Ninkii yiri su-aal baan weydiiyey miyaanu ahayn?
Qalbi Nuuraay. Qalbi Nuuraa.
Hee.
Qalbi Nuuraa.
Qaale, hee qaale.
Su-aal buu inaad ku weydiiye, ka jawaabun de. Miyaad u dhaxday? Anaaba hoosta ka lahaaye, mise way ku dhaleen?
Dhegeysta, muudgal arta su-aashiisa waraan ka jawaabay.
Sibaad noo yar xukuntay inaad waadna wad xukuntay.
Inaadan muud gala, aniga su-aasha la weydiiye waan ka jawaabayaa. Dhalin anagu reerkan haddaanay aniga dhalina waanu isdhalaa, haddaanay aniga qabina waanu isguursan jiray. Ma aha waxaas big deal.
Wait a minute. Wait a minute.
Ma aha.
Annaga okay.
Hello, hello.
Dadkan meesha kula saaran walaal dhegeyso.
Taas big deal maaha. Taas big deal maaha.
Dhegeyso, dhegeyso.
Eeg, ha khaldamin.
Adoo kaliya kulama degaan, okay? Eeg, fiiri. Adoo kaliya kulama degaan.
Fiiri, fiiri.
Dadkan meesha saaran eeg.
Fiiri.
Waxaan ku sheegayaa walaal macaan.
Aniga inaadan afkayga ha qaadina.
Dadka meesha saaran.
Dooda meesha saaran anigu ka qayb qaatay. Adigu
Dee maya, nafta adoo kaliyaad ka hadli uun.
Inaad muud iska gal.
Ha odhan maxay tihi Somaliland ma iman karaan.